بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii koobaad ee jacaylka ku saabsanayd. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala jacaylka dhex mara labada isqaba lamaanaha ah, sida diinteennu ay uga sheekaysay. Maxaa yeele mar kasta waxaan maqalnaa ayadoo jacaylka laga hadlayo, laakiin shareecadeennu siday uga sheekaysay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad inaan ogaano weeye jacayl waxa ugu sarreeyaahi inuu yahay jacaylka la jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo jacaylka rasuulka la jeclaado, iyo jacaylka dadka walaalaha ah oo muuminiinta ah la jeclaado, Ilaahay dartiis loo jeclaado. Waa tii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo wuxuu helay iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay qofku wax al aala wixii ka soo hara. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkuna qofka kaloo walaalkiisa oo muuminka waa inuu u jeclaadaa Ilaahay dartiisa. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu dhibsadaa inuu kufri ku noqdo hadduu gaalnimo ka soo baxay, haddii kalena inuu gaaloobo sida uu u dhibsanayo inuu naar galo kale. Taas waa jacaylkii yani xagga Alle iyo rasuul ku saabsanaa. Dhanka kalena qof wax jeclaada oo xaasaskiisa jeclaada waxaa ugu fadli badan oo ugu fiican oo ugu jacayl badnaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida aan muxaadarooyinka soo socda uga sheekay doono. Haddaba jacayl muxuu yahay? Qeexitaankiisu muxuu yahay? Jacayl waxa weeye qeexitaankiisa waa lagu kala duwan yahay, waana dad badanna waxay yidhahan lamaba qeexi karo, lama tacriifi karo. Jacaylka waxaa macnihiisu yahay qofku waxa uu fahmayo bis, qofba si ugu dhacaa, qofka uu ku dhacay kaliya ayaa dareemi kara, laakiin qofba si ayuu ugu dhacaa. Hadda laakiin hal macnaan soo qaadanaynaa oo culammada qeyb ka mida ku tacriifiyeen waxaa la yidhaha jacayl. Waxa wey leeyihiin jacaylku waa qofka wax jecel qalbigiisu inuu ku mashquulo qofka uu jecel yahay iyo inuu qofkaas weheshado, oo taasoo keenaysa in uusan cid kalaba milicsan oo cid kalaba qalbigiisa aysan kusoo dhicin. Markaas ayuu asagaas ku mashquul yahay mar kastaba, qofkaas kaliya ayaa qalbigiisu kusoo dhacaya. Cibaaratun can ishtigaali qalbi muxib bilmaxbuubi wa unsihi bihi bixaythu yamnacuhu can ililtifaati ilaa gayrih, walaa yakunu lahu buddun min dawaami atawajuhi ilayhi walishtiqaali bih. Marka waana macnaha ay yidhaahdaan oo kale, mathalan ba alcishqu naarun fi lquluubi taxriqu maa siwa almaxbuub. Yacni jacaylku waa dab qalbiga ku jira oo dabkaasi wuxuu gubayaa qofka la jecel yahay wax allaala wixii ka soo hara qalbigaaga, wixii kaloo soo gela. Dab haddii meel geeda iyo lagu dhex shido ka waran ee uu gubo geedihii, wax allaala wixii qalbigaaga soo geli lahaa, cid kale ee soo geli laheed oo dhanuu gubayaa oo ka soo harta waxa qofka aad jeceshahay. Markaas ayaa qalbigaagii wuxuu ka go'ayaa cidda aad jeceshahay wixi aan ahayn, qofka aad jeceshahay wixi aan ahayn. Markaasuu ka dhigayaa nisyan mansiya, wax la halmaamo waxa kale o dhan. Markaas qofkaas qalbigiisu wuxuu arkaya qof kaleba inuusan jirinba adduunyada, qofkaasuu ku mashquulsan yahay. Taasaa marka waxay leeyihiin jacaylka runta ah la yidhaahdaa, oo taasina waxay keenaysaa marka in qofkaas wax jecel uu ku dadaalo qofka uu jecel yahay inuu mar kastaba raalli geliyo, wax allaala wuxuu dhibsanayana uu ka fogaado, ayadoo uusan islahayn a waxaa ka heshid. Ujeedku uusan ahayn dhaqaala ha ku siiyo, ujeedku uusan ahayn ha ku caawiyo, ujeedku uusan ahayn waxaas ha kuu qabto, ajar kale iyo wax kale uusan dalbayn, ee qofkaas maadaama uu jecel yahu raalli gelinayaa, waxa uu dhibsanayana uu ka ilaalinayaa. Taasaa jacaylka qayb ka mida culammada ku qeexeen.
Haddaba jacaylka waxaa dhici karta dad badan waa ka faanaan, anigu waxaas ma jecli, ma xilli aan wax jeclaadaan jooga, waa weynaanay, war jacayl muxuu yahay, waa dada anagu waa isqabna, waxaas maahan sidaas. Jacaylka waxaa sharaf ugu filan, waxaa ammaan ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, sida aayadda aan soo qaadan doono. Waxaa ammaan iyo sharaf ugu filan in Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku booriyo, ku taliyey qof jacayl leh in la guursado. Waxaa ammaan ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa uu ka mid yahay Alwaduud, allihii jeclaa wax, allihii wax jeclaa. Marka jacaylku ma ahan waxa weeye wax aad iska fududaysan kartid, waxa inkiri kartid, qofka inkirayaana waa qof aan fahansanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo jacaylka ka hadlaya ayuu qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa kariimka dhexdiisa: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxmah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah, calaamaadkiisa kowniga ah oo alla jiritaankiisa iyo awooddiisa tusinaysa waxaa ka mid ah in uu adinka idin abuuray, naftiinana idinkaga abuuray lamaanayaal iyo xaasas, si aad ugu soo xasishaan. Dhexdiinana Alla wuxuu dhigay mawado, jacayl iyo naxariis. Arrintaasna waxa ay aayado u tahay dadka fakaraya oo fahmaya oo macaanidaba ay ka dhaadhacsantaho, caqligooda uu shaqaynayo. Aayadda hadda waxaan kaliyo ka hadlaynaa, maadaama mawduuceenu waqtigiis uu yar yahay, in Ilaahay mawado iyo raxmo uu dhex dhigay. Mawadadu waa jacaylkii, raxmaduna waa naxariis. Maxaa looga jeedaa? Ibnu Kathiir, Imaamu Ibnu Kathiir, kitaabkiisa tafsiirka ah, aayaddan marka uu sharxayo wuxuu leeyahay Ilaahay raxmadiisa dhammaystirkeeda bini aadamka uu u dhammaystiray waxaa ka mid ah in uu lamaanahooda ka dhigay jinsigooda wax ku nooca oo yar. Macna meeshaas waxaa soo gelaysa xukumka ah jinni iyo insi ma isguursan karaan. Muxaadarooyinkeena guurka ayaan uga hadalna. Marka jinsigooda oo dad isleho isku nuuca in Ilaahay ka dhigay ayaa Alla naxariistiisa bini aadamka u nicmeeya ka mid ah, oo uu haddana dhexdooda dhigay mawado. Mawadadaasna wuxuu leeyahay hiya almaxaba, waa jacaylka, iyo naxariis, raxma, wahiya ra'fa, waa turitaankii. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, u fiirso, fa ina arajula yumsiku lmar'ata ima limaxabatihi lahaa. Ninku xaaskiisa wuxuu u haystaa kow inuu jecel yahay, waaba jecel yahay, jacaylowba u haystaaba, aw liraxmatin biha, ama jacayl hadduu rabo ma jiro ama waa ku yar yahay, laakiin waa uu u turaya. Oo turitaanka maxaa keenay? Bian yakuuna lahaa minhu walad, waxa weeye awlaadayba u dhashaba. Hadduu rabo qalbigiisa jacayl kuma jiro ama waa ku yar yahay, laakiin wuu u turayaho, waa hooyadii caruurtiisa. Aw muxtaajatun ilayhi fi linfaaq, ama waa gabar uu og yahay inay u baahantaho beli u baahantaho, caawimaad uga baahan, saasuu u haystaa, wuu u turaya, waa raxmadii qayb ka mid ah. Aw lilulfati baynahumaa, ama maaragtay waaba dad isfahmayo, quluubtooda isku soo durmayso, xataa jacayl kaloo badan haduusa jirin, dad isfahansan wey, iyo wakayri dalika, iyo waxyaalo kaloo fara badan. Marka naxariis iyo jacayl ayaa dhexdiina Alla dhigaale, u fiirso. Jacaylku marka waxaa faan iyo wanaagba ugu filan iyo ammaan in Alle subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kariimka uga sheekeeyey. Waxaa sidoo kale jacaylka wanaag iyo ammaan ugu filan in nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu nagula taliyey in aan guursano gabdhaha jacaylka leh, sidoo kale wiilasha jacaylka leh. Maxaa yeeley kutubta fiqiga markii ay ka sheekeynayaan sifaadka tilmaamaha gabadha, waxay leeyihiin gabadha la guursanayo tilmaamaheeda inay qof jacayl la tahay, intoo kale wiilkana laga rabaa inuu shuruudahaas iyo tilmaamaha isagana laga helo. Marka qof jacayl leh in la guursado ayaa nabigeenu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay tasawaju lwaluud alwaduud, tasawaju waduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam. War waxaad guursataan gabdhaha dhalmada badan, gabdhaha jacaylka badan ee dhalmada badan, waxaan inkugu faani doonaa ummadaha maalinka qiyaamo. Oo nebiba waxa weye nebi kale uu ka ummad badan yahay waa u faanaya, waa faan xagga wanaagaah, kii kibirka ah ma ahan.
Marka yacni faanka oo badnaashahaas iyo jacaylku xaggee iska soo gelayaan? Waxay leeyihiin markii oo jacayl meesha soo galo, waxaa badanaysa in xataa la isu galmoodo oo hadba la kulmo. Haddii la isu galmoodona ilmo inay dhashaan ayaa badanaysa. Marka jacaylka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu nagula talinayaa in aan guursano qof jacayl leh, oo wiil jacayl leh iyo gabar jacayl leh labadaba. Sida kutubta fiqiga sheegta, wiilkana in sidoo kale laga rabaa. Marka jacaylkaas gabadha le waxa weye almutaxabibatu ilaa zawjiha maxabatan shadiida, waa gabadhii ninkeeda jecleed oo isjeclaysiinaysa jacayl daran, binaxwi talatufi fi lkhitaab, yacni hadalkii oo hadal jacayl lahay kula hadlaysa. U fiirso, altalatuf fi lkhitaab waa muhim, hadalka jacayl kale in la iskula hadlo, hadalkiioo la jilciyo. Gabadhii waxaa la diidayaa nimanka ajnabiga ah inay hadalkeeda u jilciso, laakiin hadal jilicsan oo naxariis leh oo jacayl leh in oo ninku xaaskiisa kula hadlo, gabadhuna ay kula hadasho, waxa weeye ceeb ma aha, waa ammaan. Binaxwi talatuf fi lkhitaab, macno weyna hadalkaas xambaarsan yahay, jacaylku kordhinaya hadalka jilicsan ee la iskula hadlayo, ee waxa weeye xabiibi iyo ereyada la isku adeegsado kale. Laakiin haddii oo waryaa iyo naayaa iyo waxa weeye ereyada xunoo qallafsan la isku adeegsado, waxaasi wax qaldan wey. Iyo wa kathrati alkhidma, adeegii oo ay u badiso ninkeeda u adeegta, jacaylku keenaya. Wa kathrati aladab, aadaabta wanaagsan ay kula dhaqmaysa jacaylka keenaya. Walbashaashati fi lwajhi, wejiga oo furfuran waa muhim muhim. Jacaylka waxyaalaha kordhinaya waxaa ka mid ah in oo maaragtay wejiga qofba qofka kale farxad uu la soo qaabilo, oo nebigu uu lahaa waa gabadha markii aa fiirisid ku farax gelinaysa. U fiirso marka farxad, albashaasha fi lwajhi jacaylkay kordhinaysaa. Laakiin haddii qofkaani qofka kale uu weji macbuusnimo lasoo qaabilo, dhibsi uu ka muuqdo, karaahiya ay ka muuqato, meeshaas jacayl ma yaalo. Marka wasinkaas xataa alwaduud wuxuu ka dhexeeyaa almudakar walmu'anath. Marka jacaylka muhiimadda uu leeyaho kale waxaa tusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu Qur-aanka uga sheekeeyey dadka ahlu jannada ah, gabdhihii ahlu jannada ah, alla inuu leeyahay curuban atraaba, waa gabdha nimankooda jecel. U fiirso, isku da'na ah. Marka u fiirso, waa curuban, waa gabdha nimankooda jecel. Ahlu jannadii alla wuxuu ku ammaanayaa inay yihiin dad jecel raggooda. Marka jacaylka xataa jannadii inuu ka jiro suu u wen yahay oo u muhiim yahay meeshaas ka fahan. Ha isdhihin marka waa maxay jacayl iyo ma waxaasaan ka hadlaa iyo war jacayl wax leeraha ma jiraane, annagu waa isqabnaa iyo waxaas. Marka waa doqonnimo iyo dadnimo xumo weeye. Marka jacaylka Ilaahay oo ka sheekeeyey, Qur-aankiisa uga sheekeeyey, nabigeenoo calayhi salaatu wasalaam ku taliyey, iyo allooba jannadii xataa jacayl uga sheekeeyey ayaa ammaan uguba filanba jacaylka. Intaas kaliya, xataa haddii ay wax kale jiri lahayn, intaasaaba ugu filaa laheyd ammaan. Haddaba jacaylka maxaa kordhiya, maxaase baabi'iya? Waxaan ka hadli doonaa jacaylka waxyaalaha kordhiya. Waxaa ka mid a hadalka wanaagsan oo atalatuf fi lkhitaab, waa tan soo niray. Waxaa jacaylka baabi'iya hadalka xun. Sida darteed waxaan ka hadli doonaa shuruudda hadalka, aadaabu leh hadalku. Marka qofka hadlayana aadaaba laga rabaa, qofka maaragtay lala hadlayana aadaaba laga rabaa. Labadaas haddii la waayo, jacaylku waa baaba'aya, dhibaataa gaaraysa qofka kale, qalbigiisa wax gaarayaan. Marka labadaba inaan inta fahna ku dhaqana weeye. Kow, horta waxaa muhima, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: alkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqa. Marka waa farxad qalbigay xaaskaaga marka kelimad fiican kula hadashid ama ay kelimo fiican kula hadasho, waxa weeye waa farxada imaanaysa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam hadal xunba kumaba hadli jirinba, sala Allahu caleyhi wasalam. Aan iska ilaalina marka hadalaas. Marka waxa weeye waxaa muhiim ah in ninku gabadha dhegaheeda ka buuxiyo hadal fiican, gabadhuna ninkeeda dhegihiisa ay ka buuxiso hadal fiican. Maxaa yeele hadalka fiican wuxuu daawo u yahay ruuxda, cunto wuxuu u yahay ruuxda, wuxuu daaweeyaa cuduro, kelimada cudurada nafta o dhan u daaweeya hadalka fiicani. Kelimada macaani waxay saameyn ku yeelanaysaa ama wax ka bedeshaa qof ama ummad dhan ayba wax ka bedeshaa. Sidaa darteed aan ku dadaalno hadalka fiican aan ku hadalno. Hadalka fiican muhiimadda uu leeyahay, alle cibaadaadkii waaweynaa oo muhimkaa dhexdoodu geliyo, maaragta Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisii iyo Waalidkii loo baari noqdo iyo markuu ka sheekey qaraabadii la xiriiriyo iyo waxaasoo dhan, salaadii dhexdoodu Alla hadalkii fiicnaa geliyey oo Qur-aanka ku leeyahay: laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurbaa walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusnaa waaqiimuu asalaata waaatu zakaa. U fiirso Allaca cibaadadiisii, waalidkii oo la adeeco, qaraabadii oo la xiriiriyo, agoomihii oo la caawiyo, masaakiintii oo la caawiyo, iyo hadal fiican in lala yimaado. Waquluu linnaasi xusnaa, dadka hadal fiican ku dhaha. Kabacdina salaadii iyo zakadii ayaa la daba dhigay, dhexdoodaa la geliyay. Intaasoo mawduucu waaweyn ayaa hadalkii fiicna la dhexgeliyey. Marka hadalka fiican muhiimadda uu leeyahay ayay meeshaana tusinaysaa. Aan ku dadaala marka hadalka fiicani waxa weeye, kelimada fiicani waxa weeye waa qalbigay dhistaa. Hal kelimaad dagaala ku dhacan, hal kelimaana quluub dhan isku soo jiidataa. Yaana hadalka fiican dayicin, yaanan dhihin annagu waa isku weynaanay, waa duqownay, ilma isku dhalnay, waxaasoo dhan yaana dhihin. Jacaylka ayay kordhinaysaa. Haddaba waqti badan maadaama aan ahayn, aan ka faa'iidaysano kelima aan lacag naga joogin ee fiican, aan xaaskaaga, xaaskeena qalbigeeda kusoo jiidano, ama xaaskuna ninkeeda qalbigiisa ha kusoo jiidato. Qodobada marka waxaan gelaynaa, maadaama waqti badan aan haysan, waxaa laga rabaa aadaab laga rabaa jirta qofka hadlaya iyo aadaab laga rabo qofka lala hadlayo. Labadaasba in aan ku dadaalno wey. Kow, si kooban aan u leenahay, aadaabta laga rabo qofka hadlaya waxa weeye, qofka la hadlayaahi ee waa inuu ilaaliya aadaabtan soo socota si qofka kale qalbigiisa uu markasta ugu faraxsanaado oo u jeclaado. Kow, marka aa hadlaysid, gabadhii ama ahow ama ninkii ahow, waa in qofka hadlayaahi uu ilaaliyaa xaaladda qofka uu la hadlayo. Jacayl kama sheekeeyo asagoo qofkaani xanuun uu hayo. Asagoo xanuun hayo jacayl ha uga sheekeyn, asagoo mashquulsanoo qoraal maaragtay ku mashquulsan, asagoo telefoon ku mashquulsanaya hadal, asagoo arrin muhima ka fakarayo oo sugaya, asagoo hurdaysan, asagoo maaragtay hadduu rabo degdegsanoo suuligii u baahan, asagoo doonaya inuu baxo ballan leh, jacayl ha ka sheekeyn. Haddaad ka sheekeydid ee qofkii jawaab fiican a ka weydid, hadhow aa leedahay ima jeclid, may jeceshaan ku iri, adigana igamaada jawaabin, adaa marka dhib doonaysid. Marka waqtigaas jacayl ha ka sheekeyn. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka hadlaya waa inuusan sheekada keligiis la keliyoobin. Dad waxaa jira maantao dhan raba ayagu inay hadlaan, maantao dhan raba inay hadlaan, daldalmaan. Xataa hadduu qofka kale damco inuu waqtigiisu kusoo wareego la hadlo, uu ka qaadanayo, haa waa xusiistay saas iyo saas. Taas ha la keliyoobin qofka walaalka ah oo wax kula leh, waqtigiisa sii sheekada. Waxaa ka mid a aadaabta loo baahan yahay qofka hadlaya looga baahan yahay waa in uu ka fogaadaa inuu hadalka kusoo celceliyo maantao dhan. Haddaa isla warkii kusoo celiya oo maanta ka sheekeyda dhacdadan, haddana beriya ka sheekeynaysa, haddana waa inaad ka fogaada taas. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka hadalka hadlaya inuu ku dadaalo inuu soo gaabiyo ee uusa ka fogaado dheerayn. Maantao dhan waxaa jira qof maantao dhan sheekadii wada oo warkii dheeraynaya, haddana qisaba qisa usii dhiibayso. Ka fogow qofkan, hadaalin, hadalkaaga soo koob, macnaha iyo nuxurka ka aad. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka sheekaynaya inuu tawaaduc ku jiro ee uu Safwaan uu maanta o dhan ka sheekayn oo is ammaanin, saana ahay, xaggan ka dhacay, anoo kale miyaa la helaa qof, waxaad heshay qof khatar ah, nasiibaad leedahay, saana ahay. Ha faanin, tawaaduc ku sifow, tawaaduc muuji, ama maaragtay labada isqaba haata ama qofka lahaatee. Waxaa ka mid a aadaabta looga baahan yahay qofka hadlaya in uu hadalkiisa isagoo qadarinaya qofka kale uu ku hadlo oo yacni qiimeynaya qofka xataa xaaladiisa waaye, waa inuu maaragtay qadarin asoo ay ku jirto uu la hadlaa, gaar ahaan xaaskaaga markaa la hadlaysid ama zawjkaaga la hadlaysid. Aadaabta looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka hadlaya in uu qofkani uu mar kastaba ka sheekeeyo waxa uu ogyahay qofka kale inuu jecel yahay, ee uu ka fogaado waxa qofkan ciriirinaya oo dhibaya, waxa ciriiriga keenaya oo dhibaya waa inuusan ka sheekeyn. Mathalan ba yani waxaa jira marka hadda aan ka hadlayna jacayl oo kale, marka aan ka hadlayna jacayl oo kale, qofkii oo mathalan ba duruufaysan oo faqiirahoo baahan oo qarashkiisu yar yahay, haddii aad maaragtay ka sheekaysid, ka waran maaragtay dhaqaale iyo dad dhaqaale haysta, ama maaragtay qofka lamaanaha agoon waxbaranba aad ka sheekeynaysid dad waxbarto oo aqoon badan oo saan iyo saan, xilligii jacaylkana ay tahay, Maya, sax maahan. Waxaas xilligaas dhaqaalaha iyo waqti kale leeyihiin, laakiin xilliga maaragtay jacaylka waa inaadan qofkan wax asaga yasitaan ama dhib u keenaya aadan ka sheekayn. Waa inuu ku kala soocan yahay waqtiyadu. Waa inuu ka fogaada qofkani wacdiga iyo waanada iyo canaanta badan. Jacaylka markii la ilaalinayo, canaanta badan oo maanta o dhan qofka aad canaananaysid waa inaad ka fogaataa. Waa in qofkani kala yaqaanaa waxa labadooda ku gaarka ah iyo waxa dadweynaha ka dhexeeya. Haddaad ka waran wixii labadiina inku gaarka ahaa isqaba aad waalidkiina la wadaagtaan uga sheekaysid, dadka kale hortooda uga sheekaysid taas, ama ilmihii hortooda uga sheekaysid, ama martida horteeda uga sheekaysid, wax fiican ma ahan. Waa in sidoo kale qofkan uu iska ilaaliyaa in uu yani qofka u been sheego kale, inuu xanto, in uu wax aan fiicnayn ku tilmaamo. Waa inuu shareecada ilaaliyaa hadalkiisu aa la rabaa. Haddaba aadaabta dhanka kale looga baahan yahay qofka wax dhegeysanaya aan ka hadlayna. Qofka wax dhegeysanaya aadaabta looga baahan yahay, mar kasta waxaa la rabaa qofka inaad qiimaysid kula hadlaya. Haddaan la isqiimayn, qalbijabaa imaanaya, jacaylkii wax gaarayaan. Waxaa jira qof maantao dhan hadlaya, jecel in la dhegeysto, laakiin markii qofka kale ay soo gaarto iska sii jeesanaya, mobilkiisa ku jeesanaya, danihiisa qabsanaya, ilmihiisa cayrsanaya, hawlihiisa ku soconaya. Maantao dhan kaligiisu la rabaa in la dhegeysto, ma fiicna taas. Aadaabta haddaba qofka la dhegeysana u baahana inaan sheegno si kooban, waa soo gaagaabinaynaa, waqti badan muxaadarada naga dheerayna, mawduuc muhima weeye, laakiin jacaylka hadda kaga hadlaynaa, waxa jacaylka dhaawacayaan ka digtoonayna, ka digayna. Kow, qodobka koowaad waxa weeye qofka lala hadlayaahi waa inuusan ka mashquulin qofka la hadlaya. Xaaskaagu markay kula hadlayso ha ka mashquulin, marka ninkaagu kula hadlaya ha ka mashquulin. Haddaad ka waran uu asna kula hadlayo, adiguna aa wax iska akrisanaysid, wax iska qoranaysid, hawshaada gurigaaga iska nadiifsanaysid, mobilekaaga, Facebookkaaga iskaga jirtid, WhatsAppkaaga iska akrisanaysid, waaba foorartaaba, asna waa kula hadlaya, waa wax khatara. Iska ilaali qofkaaga markuu kula hadlayo dhegeyso. Tan qodobka labaad waxa weeye waa in uusan hadalka ka jarin. Qof waxaa jira maanta o dhan haddaa hal kaliba sheegi jir kaa jara, haa, waxaa igu soo dhacay saas iyo saas. Sug qofkan hadalkiisa inta uu dhamaysto, waxa aragtay inaad sheegtid markuu dhamaysto tiraa waxaan xusiistay ama hadalkaas waxaan kala dhex baxay saas iyo saas dheh. Qodobka saddexaad waxa weeye qofkani waa in uu muujiyaa inuu qofkan si fiican u dhageysanayo, oo mathalanba hadalkii meeshii wax la yaab la u baahan layaab inaad muujisid, wixii meeshii qosol u baahan inaad qosol muujisid, meeshii maaragtay madax ruxid u baahan ee aad yani waa inaad tahay qof la muuqda, yani inaad ku qanacsan tahay qofkan hadalkiisa dhegeysigiisa waa inaad muujisaa. Qodobka afraad waxa weeye waa in markii qofkan hadalkiisa uu sii gebangabaynayo toos aadan mawduuc kala furin, qofka hadalkiisa ha dhamaysto. Laakiin haddii qofkii hadalkiisa sii gebangabaynaya aad mawduucaaga hore ka bilowday, taas macnaheed waxa weye awal aad sugi aadan sugi karin ee aad yacni warkan kugu socon. Hadalka qofku markuu dhameeyo inaad tiraa waa war fiican oo aad hadalka wax ka gebangabaydid, kabacdina mawduucaaga aa furatid weeye, ha si aad qofkan u ogaado hadalkiisa inaad rabtay. Qodobka shanaad waxa weeye qofkaasi waa in uu muujiya inuu aqbalay qofkan kale warkiisa oo uu ku socday oo uu ku faraxsanaa, waa inuu aqbalaa. Qodobka lixaad waxa weeye qofkani inuu sidoo kale hadalkiisa uu dhegeysta, xataa hadduu yahay wax uusan ku qanacsanayn, wuxuusan ku qanacsanayn, marba hadduusan shareecada ka soo horjeedin waa inuu dhegeystaa. Adkayso oo dhegeyso, xataa haddaad adigu rabin, xataa haddaad rabin dhegeyso. Maxaa yeele waxaa la ihahdaa dadka dhegeyso. Masalan haddaad dadkaada aqoon badan dhegeysanaysid waxaad ka faa'iideysaa wax. Haddii aad dhegeysanaysid dad jaahilinana waxa weeye dulqaadaad faa'iideysaa. Marka dhegeyso qofka, ha muujin inaad dhibsanaysid hadalkiisa, ha muujin inaad dhibsanaysid. Qodobka toddobaad waxa weeye qofkan marka uu kuu sheekeynayo, waana midda aad u dhacda, ha ku degdegin hadalkiisa. Hadday ku jiraan qodobo inay tahay inaad ka hadashid, inaad hore ka radidid. Qof waxaa jira maanta o dhan markaa hadli tagtidba kule no. Dadka qaybaaba waxaa jiraba marnaba aan ku taageeraynba, diidmaba ku siina, maya sax ma ahan, ee ayagu rabaan inay ayagana maanta o dhan hadalkooda la taageero. Marka ha ku degdegin qofka hadalkiisa inaad radisid, hore ka radisid. Sug, xaaskaaga hadalkeeda ha radin, Ninkaaga hadalkiisana haradin, waxa weeye sug markuu qofkan dhammaysto. Haddii uu jiro qodob u baahan inaad xoogaa tacliiqisid ee aad tiraahd saan anigu uma arkay, saan iyo saan weye, hadalka markuu dhammaysto dabagal oo dheh saan iyo saan. Laakiin in aad diidmo hadalku qofku yirahdaba diidmo, dad oon diidmadu kuso maya, qofaan waxaa jiraba hadalba aqbalinba. Qof waxaa jira maanta o dhan hadal kastoo leeraa tala ka bixinaya oo muujinaya inuu asagu ra'yigii fiicnaa uu hayaba maanta o dhan. Waxaa lagaa rabaa inaad qofka hadalkiisa markaad dhegeysanaysid inaad ku dadaashid xataa inaad la socotid qofkaas, oo waxa weye aad madaxii ruuxdid, farxad muujisid, waa gartay, ka koobisid qofka hadalka. Shib haddaad iska tahay oo qofku uusa ogeyn inuu la hadlayo qof dhintay iyo inuu la hadlayo qof hadalkiisa dhibsanayo cadowga, waa dhibaato. Intaas marka waxaan kusoo koobnay qodobadii aadaabta loo baahan yahay ee guurka ku saabsan, jacaylka kordhinayay, oo waxa weeye hadalka fiican jacaylku kordhiya. Marka markii qofka hadlayaahi uu ilaaliyo aadaabtii loo baahnaa, jacaylku waa kordhaya. Qofka lala hadlaya markuu ilaaliyo aadaabtii loo baahnaana, jacaylku waa kordhaya. Laakiin markii hadalka aadaabtiisa la waayo, hadallada badanaaba dhibaatada iyo khilaafka ugu badan reeraha ay ka dhashaan. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxaa muhiima oo aad iyo aad u muhiima in labada qof isfahanka iyo heshiiska ay heshiiyaan marka horeba wuxuu kordhiyaa jacaylku inuu sii joogo. Qiso aan si kooban usoo qaadanayna muxaadarooyinkeenii horena aan kusoo qaadqaadanay, muxaadarooyinkii guurka aan uga sheekeynayna hore aan haddana soo qaadanayna. Qisadan waxa weeye waa qiso noo muujinaysa salafkii siday ahaayeen iyo xaasaskooda dhexoo ku ahayn. Imaamkii weynaayo la dhihi jiray Alqaadi Shureyx, qaadigii cadilka cajiibka ahaa, ayaa wuxuu soo guursaday gabar. Marka markuu gabadhiisi guursaday wuxuu leeyahay 20 sano xaaskaygu waxa iga caraysiiya lama imaan. Marka markii la weydiiyana wuxuu leeyahay gabadhaas marka ay guriga timid, waa soo koobayna maadaama qisaan dhowr jeer ka sheekeynay, ayaan laba ragcoo sunnaa tukaday. Labadii ragcoo sunnada markii aan tukaday oo aan salaamo naqsaday ayaan waxaan arku yidhi inayba ila tukanaysay. Markii aan soo jeesto gacanta la soo aadan, waxay tiri u kaadiniyahow, isma naqaan ani adigu. Waa ay qodbayso, qodbaday bilowdu yiri ay leedahay alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka kabacdin waxay tiri niyahow, reerkaaga gabdho ku geeya waa jireen, anigana reerkayga wiilal igeeya waa jireen, laakiin Ilaahay labadani isu kaana qadaray. Dabeecadaada ma aqaan, aniguna tayda ma taqaanid. Ii sheeg waxa aad jeceshaho wanaaga si aan u sameeyo, waxa aad dhibsanaysidoo xumaanana ii sheeg si aan uga fogaado. Markaas ayuu u sheegoo yiri waxaas iyo waxaasaan jeclahay, waxaas iyo waxaasna waa dhibsanayaa. Gabadhuna inay barata ninkeeda waa muhiim, ninkuna xaaskiisa uu barto oo qofba qofka kale waxa uu dhibsanayo uu ka fogaado. Marka wuxuu yiri dhanka kale wixii wanaagaho igu aragtid faafi, wixii xumaanaho igu aragtidna qari. Oo waxa weye waa waxa muhimka ah maantay reeraheenna burburiyey, in labada isqaba midba midka kale xumaantiisa uu ka sheekeeyo. Kabacdi gabadhaas dariskiisa iyo dadka ay jeceshahay iyo qisadu waa dheereeda ay sii dhex gashay. Marka calaa kulli xaal heshiiskaasi wuxuu gaarsiiyey, si kooban qisasaan usoo sheegno, inay 20 sano oo xilligaas uu joogo soo gaartay in uusan maaragtay wax khilaafa aysan dhex marin, wax ka caraysiyana aysan dhex marin, ilaa hal mar uu leeyahay markaasna anaa ka qaldanaa. Dhanka kale Imaamu Alqaadi Shureyx yacni xataa waxaa jira gabay uu xaaskiisa ku ammaanay, taasina ay tusinayso in uu ninku xaaskiisa inuu ammaano ay fiican tahay, ayna wax jira tahay. Waana u tegi doonaa sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu u ammaani jiray. Markaasaa gabaygii waxaa ka mid ahaa uu ku ammaanayay Alqaadi Shureyx xaaskiisa, waaba gabayo xataa Soomaaliya macnahooda waafaqsan tahay iyo Carabta kaleba. Fazaynabu badrun wannisaau kawaakibu idaa talacat lam tubqi minhuna kowkaba. Gabadha Zaynabe la yidhaha waa dayax. Dayaxa waxaa la badrka waxa weeye bishu 14 habeenkay tahay, dayaxa 14aadka ahay la mid tahay quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda markii la eego. Dumarka kalena xidigahay la mid yihiin, oo yacni bil 14aad iyo xidigaha markii la isku keeno bisha wax badan sarreysa soo maahan oo iftiin badan. Marka sidaasoo kale wuxuu leeyahay xaaskaygu ay dumarka dhan uga sarreysaa aniga aragtideeda iyo qalbigayga sida ay ku tahay. Haddii ay soo baxdo banaanka guriga ka timaadana xidigaha kaleo dhan waa qarsooma, yacni dumarka kalena maba aan arkayaba, quruxdeeda ayaaba ii muuqata, waxa kaloo dhanba waa iga qarsooma, dad kale inuu meesha joogaba ma moodaba. Beyt kalena wuxuu ahaa wazaynabu badrun wannisaau kawaakibu idaa talacat lam tubsir alcaynu kowkaba. Mar hadday waa dayax iyadu, xidigaha kale dad kalena dumar kalena waxay la mid yihiin xidigo. Mar hadday banaanka timaadana indhaho maba arkaan wax kalaba.
Marka qodobkaasna waa muhim wey. Waxa muhimkaon kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradana waxa weye, horta ninka ragga waxaa loo baahanyay iyo gabadha labadaba inay ku raali noqdaan wixii Alla siiyey mar haddii guurka uu yimaado. Laakiin waxa muhimkaan sheegayna waxa weye, jacaylka maadaama aan ka hadlayno, labada qof labadooduba inay isjecel yihiin waa dhici kartaa, in ayagoo isjecel ay kala jacayl badan yihiinna waa dhici kartaa, in mid uu wax jecel yahay kan kalena uu jacayl meesha ku hayn waa dhici kartaa, oo waxa weeye markaas uu ilaalinayo ama awlaad uu ilaalinayo ama duruuf uu ilaalinayo, ilaa jacaylka qalbiga Ilaahay galshee. Marka haddiiba ay dhacdo labada qof inuu mid wax jecel yahay, labada qof mid inuu wax jecel yahay haddii ay dhacdo, kan kalena jacaylka uu ku yar yahay, waxaa laga rabaa in uusan oga faa'iideysan jacaylkaas ee uusan ku dulmin, inuu ku ixtiraamo oo ku qiimeeyo ayaa laga rabaa, oo uu ogaado uu qofkaas uu ku qadariyo jacaylka uu u qabo awgiis. Marka waxaan soo qaadanaynaa qiso maaragtay dhacday oo a'imadii salafka mid ka mida ka dhacday. Qisadan waxa weye imaamkii la dhihi jiray Abi Cuthmaan oo waacidka ahaa oo weynaayo salafkii ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay, markii aan soo koray ayaa reerkaygu intaasoo jeer ila dooneen inaan guursado. Marka waa ka meermeeri jira uu yiri. Maalinkii dambe, maalin maalmaha ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay gabar ii timiduu yiri. Marka gabadhii anigoo arkayna inta agtayda soo istaagtay ay waxay tiri yiri, yaa Abaa Cuthmaan, qad axbabtuka xuban adhaba nawmii wa qaraari. Abu Cuthmaanoo, waxaan ku jeclaaday jacayl hurdada iga qaaday, aniga xasiloonidaydii iyo sugnaashahaygiiyo deganaashahaygiina baabi'iyey. Wa ana as'aluka bimuqalibi alquluubi wa atawasalu bihi ilayk lama tasawajtanii. Aniguna waxaan kugu weydiisanayaa Allaha quluubta gedgediya oo aan kugu tawasulaya, Allaan ku tawasulayaahe, waa inaa iguursataan kaa codsanaya, inaa iguursatid ayaan kaa codsanaya. Marka waaba la dhaariyaba, nin la dhaariya waxa weye Ilahay aan kugu tawasulaya la yiri, waa khatar weye. Marka waxaan iruu yiri, waalid maleeda? Markaasay tiri haa. Marka waalidkeedii keentay iyo markhaatiyaa la keenay, waa la ii guuri yiri. Gabadhaas markii aan la guri tagay, wuxuu yidhi waa ninkii dhalinyarada ahaayoo quruxda badnaayoo sheekh ahaa caalimka ahaa, intaasoo muddana guurka diidayay, calafka aduma xukuntid. Gabadhii guriga haddaan u tago, marka hore xataa muusa arkina way la hadashay, maba uusa fiiri jirin, nin waacidu ahaa oo dadka wacdiyo taqwo badan u ahaa. Marka gabadhii haddaan guriga la tagayba, il ayay la adag kow, waana lugna waa la adho, waa ka dhutinaysaa, waana xagga kalena foolxumada dumarka qeybta oo yani foolxumada lagu tilmaamay ku jirtaa. Khalqiga Ilaahay ma foolxume, laakiin qaybahaasay ku jirtaa. Marka maxaa dhacay? Ma inta xanaaquu yiri, hadda annaga dhaqankeena maanta gabar haddii wax kasii noqdaan nin loo guuriyo, markaasuu bulshada dhan ku ceebeynaya. Muxuu sameeyey imaamkan? Wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamdu calaa maa qadartahu lii, Ilaahay oo adaa mahad iskale waxa aad ii qadartay. Gabadhaas marka ninkaas wuxuu leeyahy imaamkaasi, reerkayga waa igu eeday jireen, waa igula dagaalami jireen, maxaa u guursatay? Aniguna mar kastoo la eedeeyaba wanaagii asxaana usii kordhi jiray. Gabadhaas wuxuu leeyahy jacaylka ii qabtay darteed marar badana xataa waxay iga baaji jirto, iga xayiri jirtay inaan casharadii aan lahaa aan aado. Aniguna ayadoo wuxuu leeyahay xataa qalbigayga markaas muuqaalkeeda iyo markii aan fiiriyo ilaa sida aan ku ahaa, ilaa isagu ma jeclaanoo ma soo doonan, qalbigaygu wuxuu leeyahay laga yaabo in dhuxul daba in la saaro aamoodid mararka qaarkood markaan fiirsho. Laakiin wuxuu leeyahay ayada maadaama ay jeclaatay taas ayaan ku qadarinayay. Markaasaan 55 15 sano ayaan gabadhaas qabuu yiri oo aan la joogo. Su-aashii la weydiiya waxay ahayd imaamkan, maxay tahay camalka aada ugu rajo badantao isleedahay Ilaahay waa kaa aqbalaya hood qiyaamo Alla ugu tawasulaysaa? Markaas wuxuu yidhi, camalka aan Alla agtiisa ugu rajo badana waxa weeye gabadhaas in 15 sano qalbigeeda inaan ilaalinaya, anoo anigu aan jeclaan oo aan hal marna qalbigeeda aanan dhib gaarsiin. Taas way camalka Ilaahay aan ugu tawasulaya oo aan isleeyahay waa kugu rajo badan yahay, oon gabadhaas ilaalinaya 15 sano. Annaga marka maanta waa isceebaynayna, waa isdhaleecaynayna. Gabar xataa gabdhaha ugu quruxda badan oo ninka ku cayaaraya oo jecel, ama nin nimanka ugu qurux badana gabadhii ku cayaaraysaa. Marka qofka wax jecel yaan laga faa'iidaysan, ha lagu ixtiraamo jacaylkiisa, ha lagu qadariyo. Waxa weeye taas ayaa faa'iida ku jirta.
Haddaadaba guriga ka tegayn, laakiin dad ayaa kan wax jecel ka faa'iidaysto maanta o dhan ku dulminaya inuu jecel yahay dartiis. Dhan kale meeshaas waxay noo cadaynaysaa ninkaani markastoo reerkiisu ay cadaadiyaanba ayadii wanaaga u sii kordhinaya. Ninka raggaahi ama gabadhaba, qof kastaahi reerkaagu shaqo kumale, gurigiina waxa ka dhex jira yaan hogaanka lagu qaban. Waxaasoo dhan jacaylka iyo nolosha ay wax u dhibaan. Waa inaad labadiina iskale gurigan maamulo taliyaalka ah, gacan saddexa taliya kama ahan. Ilahi waxaan weydiisanaynaa reeraheenna inuu jacayl u kordhiyo, jacayl iyo farxad ay ku noolaadaan, kuwa isjecelna jacaylkooda alla u kordhiyo, waxa jacaylka baabiya naga ilaaliyo, dadka jacaylka cadowga ku ahna alla uu naga ilaaliyo. Intaasaan muxaadaradeena ku soo koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.